Dadkaaga maxaa ka codsanaysaa?
Dadkayga waxay ii gartaan, waxba anu kama codsanayo. Xaramka iyagoo ay geeyaa baan ku rayla. Socda ayaa hooyo gaadhi ijiiday, gaadhigii laba gaadhi dhexdood layga soo jiiday, anoo calanka iyo sidaa u socda ayaa layga soo jiiday.
Xuskii labaad.
Xuskii labaad gaadhiba ay jidha anoo saa u socda oo muxubadii haddana ay wadato. Inta waa inteena iyo halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo Somaliland weeye, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo waa toliyo xidhiide, halyeyga nin caasiyaa nacay. Xudumaa iyo isku yaalyaale, halyeyga nin caasiyaa nacay.
Hooyo macan, waxaan kuu soo rajeynayaa caafimaadka iyo cimrigaba inuu Ilaahay kuu siyaadiyo. Maalintay taada noqotay geeridaada ay noqotona inuu Allaha weyne waaxid jannada firdowsa inuu kugu casuumo. Somalilaanow, maamadaasi maalmihii dhoweyd fiiralka uu noqday muuqaalkeedu, ugu dambeyn muuqaalkani ayay soo duubtay. Hooyadani marka la weydiiyey su-aasha maxaad ka codsanaysaa ummadaada, waxba kama codsanaya, waxay ii gartaan ayaabaa iga badan, laakiinse waa roonaan lahayd inay xajkii geeyaan ayay tiri, oo uurka waxaa ugu jiray ee wanaagsanaa ayay sheegtay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad like saarto, meel fogna gaadhsiiso si uu meel dheer u gaadho. Hadduu madax yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu sulaadiin yihiin iyo hadday suldaami yihiin iyo hadday salaadiin yihiin, hadday yihiin caruur iyo ciroolaba, meel fog muuqaalkani gaadhsiiya. Ilma adeerayaal, aan ka farxino hooyadaasi.
Hooyo halkaas Sheekh Cumar baan ka lugeeyey. Halkaas igu hooyo xaggeed ka timid odaygan calankiina sitee? Waxaan idhi hooyo Sheekh Cumar baan ka soo lugeeyey. Maxaa ku soo waday bay igu yidhaahdeen. Kalgacaylka Somaliland baa isoo waday baan idhi. Maxaad aragtay bay yidhaahdeen. Hooyo buurtaa kala jeexan annagoo soo soconnaa ayay hooyo naga hor yimaadeen baan idhi. Waxay yidhahdeen baan idhi xun iyo xunku dhal xaggee ka timaadeen?
Dadkaaga maxaa ka codsanaysaa?
Dadkayga waxay ii gartaan, waxba anu kama codsanayo. Xaramka iyagoo ay geeyaa baan ku rayla. Calankaasi dul joogu towxiidku ku qoran yahay, caalamkiina ogaaday, haddaan la adeecin soo calool xumo ma aha. Inan iyo aabbihii baa isdila, laba walaala isdila, wixii saacaddiisu dhammaadaa u soconaya. Waxaan idhi baan ciidankayga wanaagsan dhexda beelka ku jiiday, qoriguun la saloogan, cadceeddaa huwanaya, dheelkaa barkanaya, haddaan la adeecin soo calool xumo maaha.
Daawadayaal soo dhowaada. Barbarkayga wax fadhida Maama Deeqa oo si weyn u qabsatay baraha ay bulshadu ku xidhiidho hees ay tirisay xuskii 18-ka Mey sanad guuradii Somaliland mar ay ka qayb galaysay oo weliba ay sheegtay inay u soo lugaysay. Heestaas ay sida weyn ugu faaftay baraha bulshada ayaa midhaheeda waxaa ka mid ah hooya halyeyga dhinacaasiba hooya inta kalena kusii daraysa. Soo dhowow, sidaad maama u aragtaa heestii iyo gabaygii aad tirisay in Soomaalida gees weli joogtaba uu ku faafay?
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaalidu meel alle meeshay joogtaba waan salaamayaa, meel alle meelay joogtaba, bad iyo beriba waan salaamayaa. Xumaha Ilaahay qulubtooda iyo qalbigooga Allah isu wada daahiriyaan leeyahay, quluubtooda iyo qalbigooga Allah isu wada daahiriyaan leeyahay. Wada jira nabadgale Allah inaga yeela baan leenahay. Xumaha Allah inaga maydhaa baan leeyahay. Xaasidka Allah inaga libdhiyaanu leenahay. Hooyo anaa la bax, anigaa bixiyey halyeyga nin caasiyaan, anigaa bilaabay. Hooyo halkaas Sheekh Cumar baan ka lugeeyey. Halkaas igu hooyo xaggeed ka timid odaygan calankiina sitee? Waxaan idhi hooyo Sheekh Cumar baan ka soo lugeeyey. Maxaa ku soo waday bay igu yidhaahdeen. Kalgacaylka Somaliland baa isoo waday baan idhi. Maxaad aragtay bay yidhaahdeen. Hooyo buurtaa kala jeexan annagoo soo soconnaa ayay hooyo naga hor yimaadeen baan idhi. Waxay yidhahdeen baan idhi xun iyo xunku dhal xaggee ka timaadeen? Hooyo Birjeex bay igu xireeyeen baan idhi. Birjeexna maanta Somaliland baa lehe, inaan usoo lugeeyo mana alxamdulillahi rabbilcaalamiin ahayn. Wuxuu idhi haddana hooyo gabyar noogu tuur. Markaasaan hooyo inta waa inteena iyo halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo Somaliland weeye, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo waa toliyo xidhiide, halyeyga nin caasiyaa nacay. Xudumaa iyo isku yaalyaale, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo waa uliyo diire, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo guuraha habeenkiiyey dhaxantii iyo dheelkiibuu maray, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo guuraha habeenkiiyey kurtin iyo qodax buu ku joogsaday, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo guuraha habeenkiiyey mas iyo good buu la jiibsaday, halyeyga nin caasiyaa nacay. Hooyo Noorweydna muu tegine, halyeeyadii hadku guranayuu meydkiisa guranaya musow hoodaale, calankaaga doogee musow hoodaale, ee towxiidku ku qoran yahe musow hoodaale, Allah kugu samay sareedaada mar labaadna noo qabo kii helaana kaygii.
Hooyo, heestan aad tirisay muddo sanad iyo dheeraad ka hor, Ee imika ay Soomaalidu sida weyn u qaadaa dhigayso, sidee ayay kugu soo gaadhay in ay faaftay adiga?
Hooyo, waxaan ku ogaaday moobilkan ka ogaaday, dadkan TV-ga ayaan ka daawadaa oon arkaa. Markaasay igu yidhahdeen bishii meeye dambana anoo soo socda ayaa hooyo gaadhi ijiiday, gaadhigii laba gaadhi dhexdood layga soo jiiday, anoo calanka iyo sidaa u socda ayaa layga soo jiiday.
Xuskii labaad.
Xuskii labaad gaadhiba ay jidha anoo saa u socdo oo muxubadii haddana i wadato ayuu haddana gaadhi Ilaahay iga badbaadiyey. Waxba maa noqon, xitaa inanka haiga dilina baan idhi, waxba ma noqon. Markay askartii dhabanaysay ay ku gadooday baan idhi, haiga dilina inanka, haiga dilina, waxba ma qabe. Ilaahay si uu aamini waayo, Alxayaad buu igeeyo, dhakhtarka weyn buu igeeyo, waxba hooyo. Markii dambena hooyo saamax baad iga tahay baan ku idhi, ma garanaysaa? Marka imikana waxa markii dambena waxay yidhi, maanta maxaad odhanaysaa? Waxaan idhi baan ciidankayga wanaagsan dhexda beelka ku jiiday, qoriguun la saloogan, cadceedaa huwanaya, dheelkaa barkanaya, haddaan la adeecin soo caloolxumo maaha. Madaxdeenna wanaagsan, rabbigayna ciseeyey, calankaasi dul joogu, towxiidku ku qoran yahay, caalamkiina ogaaday, haddaan la adeecin soo caloolxumo ma aha. Gurtideenna wanaagsan, arrinkooga wanaagsan, haddaan la adeecin soo caloolxumo maaha. Carradeenna wanaagsan, carfiguuna dul yaallo, dahabkuna ka buuxo, haddaan la habaynin soo caloolxumo maaha. Dalka dantiisu waa Muuse.
Adigoo hooyo u tirinayay Somaliland heestan, in Soomaalidu gees wali ay joogto iyo dowlad kastoo ay tahay heestan maanta si gebigoodaba ay wada isticmaalayaan, dareen nooceeya ayay kuu samaynaysaa?
Ii samaynaysaa, si wanaagsan bay ii samaynaysaa. Waan u duceeyey, waxaan idhi xuduudaasi dheer ee biyana ma maydhaan, birina ma goyso. Muusena haddaa loo markii hore halyey baan u bixiyey, halyeygaan u bixiyey. Imika waxaan leeyahay maxay ahayde aqli yaa uu aqliga hadduunu fasixiyo, uu fasaxo ciidanka, dee duniduba may dhisnaateen, caalamkuna wuu isla madhan lahaa. Hadduu fasaxo, unu cagta ku hayn, unu dubi celinayn, unu nabadda doonayn, oonu haddana dalkiisa u dhiman aanu dhowrayn, dee wuu wuxuu odhan lahaa shimbirtii dhaqaaqdaba ku dhaqaaqu odhan lahaa, inaga celiya. Dee waa aqliga uu ku keenay. Yaa maanta aqli baan leeyahay, yaa maskax buu leeyahay. Dee waa kaa dalkiisii iyo dadkiisiiba jecel ee kaaraha ka joojiyey, ee xabadda ka joojiyey, ee dee sida garaadka riday ma laha, riday ma laha. Dee rida muu odhan. Hadduu ridaa yidhaahdo lagu dhaqaaqo, saaka maanta waxba ka joogi lahaa amba inaga joogi lahaa. Ummadda nebiga qulubtooda iyo qalbigooga ha isku daahiriyaan leeyahay. Yaa
Soomaalida kale ee isticmaasho heestan iyo aad dareenka goonidaa samaynaysaa, maxaad leedahay hooyo?
Waxaan leeyahay dee Soomaaliyey, waxa weeyaan muslimka Allaha quweeya, Allaha quweeyaan leeyahay, qulubtooda Allaha isu daahiriyaan leeyahay. Soomaali Somaliland baynu kala nahay, xuduuddaasaa inoo dhaxaysa. Itoobiya deris baan wadaagnaa oo dhaydaan wadaagnaa oo waataanu ku qaxnay. Xasan Guuleed isaga waa laftayda dheeroo waan ku dhaadanayaa, oo Burxamed iyo Haashim baan wadaagaynaa. Yaa marka deriska hadday nala noqonayaan, dee xuduuddaa wixii ka sokeeya, xuduuddaa ruux naga soo galana ma ogolin. Wax wanaag iyo saaxiibtinimo noogu soo gala waanu ogolnahay, laakiin wax xumaan noogu soo gala dayran baanu leenahay, dayran baanu leenahay hooyo.
Falcelinta dadkii ka soo falceliyey heestaasi, maxaa kaa soo gaadhay? Fariimaha kaa soo gaadhay?
Waxaa iga soo gaadhay hooyo, waad arkaysaa, moobalkaasuu ii soo diray inanka Haruush la idhaahdo, magaciisa ma karayee, anu Deeq baan ula baxaye. Yaa moobalkaasaa ii soo gaadhay, waanan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad iyagiyo intii i jecelba waan iyaguna aad intii i jecelba waan jecelay, iyo intii Somalilandba jecel ee wada jira nabadgale Allah inaga yeelo. Intaaba waan jecelahay, dadkayga waan wada doonaya, dadkayga wada jecelay. Ummadda nebiga waxaan leeyahay quluubtooda iyo qalbigooga Allah isu wada dahriya meelay joogtaba, meelay joogtaba. Meel dadkani dee dhal iyo dhashood baa lahaa, dhal iyo dhashood ma kala fogeeyo, faruhu intay kala durkan weeyaan. Yaa dee Ilaahay xumaanta Allah inaga maydho, xumaanta Allah inaga maydho. Wixii inan iyo aabbihii baa isdila, laba walaala isdila, wixii saacadiisu dhammaadaa wuu soconaya. Laakiin waxaan leenahay inta kale Ilaahay qulubtooda iyo qalbigooga Allah isu daahiriyo. Iyo dadkaygana waan u mahadnaqayaa, dadkayga iyo dadkaygaba.
Maxaad dadkaaga maxaa ka codsanaysaa?
Dadkayga waxay ii gartaan, waxba anu kama codsanayo. Xaramka iyagoo ay geeyaabaan ku rayla.